Wasiirka qorsheynta ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey inay wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo dib uga bilaabmayaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirku waxa uu xusay siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo soo gaaray caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, isagoo kusii jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu shirkaasi kaga qaybgeli doono. Wasiirka qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si weyn uga hadlay qiimaha wadahadaladina ay leeyihiin, isagoo sheegay aan wadahadallo inay tahay aan heshiino oo ay tahay tallaabo horumar leh oo Somaliland ay u qaaday dhinaca horumarka iyo nabadaba. Waxa uu soo dhoweeyey wadahadallada dhinacyada Khaatumo iyo Somalilandba dhex maraya oo uu sheegay inay yihiin kuwo iska soo jiidaya dhinacyada Somaliland, islamarkaana keenaya in ay midhodhal noqoto nabadgelyadii iyo wadahadalkii iyo wadatashigii intuba. Wasiirka qorsheynta amurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Saaka saa ka warqabtaanba waxaa inoo yimi oo halkan magaalada Hargeysa soo maray, transitna ku ahaa, oonu ku soo dhaweynay Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh oo iyo saraakiil sarsare oo ka socota Khaatumo oo doonaya inay ka qayb galaan shirkeennii wadahadalladii qaybtii ugu dambeysay oo Jabuuti lagu qabanayo. Arrintaasi waxay hordhac u tahay oo si positive ah qof kastoo Somalilandera ama caqliga fayowliba uu arkayaa inay arrintii tahay success ama ay u dhammaanayso xagga wanaagsan. Marka si fiican baan usoo dhaweynay Cali iyo saraakiisha la socotay. Airportkaanu ka dhoofinay saaka si ay uga qayb galaan shirka ka furmaya Jabuuti ee wadahadaladii qaybtii hore ay Addis Ababa ahayd, qaybtii labaadna ay ka dhici doonto Jabuuti. Waa qaybtii ugu dambeysay inay kusoo gabagabowdo wanaag iyo inagoo Somaliland oo mida oo gacmaha haysata. Oo shirarkaas imika dhacaya waxa ay hormood u yihiin in gobollada bari xantii yaraday jirtay inay soo dhammaato. Waxaa kow ka ahaa shirkii Awrboogeys ee sida fiican u dhacay isagu, waxaa ku xigay kii Adha Caddeeye, waxaa ku xigay shirarkii ugu dambeeyey kormeerka aynu ku marnay, kuwiin bay daba socdeen. Dee Cali Khaliif waa nin Somalilandera u dhashay, waa waddankiisii. Dad badan baa saaka su-aalahana weydiinaya waxyaabaanu shirka jaraa'id u qabanay in Cali Khaliif maxaa keenay. Cali Khaliif wanaag iyo sharaf ayuu ku soo maray waddankiisii ku yimi. Wadahadallada inoo socdayna waxaa ka mid ahaa qodobada ugu muhiimsan in aynu isu socodkii la furo, ganacsigii la furo, la isu tegi karo, la wada hadli karo, maadaama la yidhi aynu wada hadallo aynu heshiina weeye. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa dhowaan shirka waxaa ka qayb geli doona saraakiil ka tirsan Somaliland, wasiiro iyo isagoon halkan uga mahadnaqayo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo qayb lixaadle ka qaatay arrinta xidhiidhinta iyo dhexdhexaadinta. Ayaa mucaarad iyo muxaafidba waynu u midaysanay wadahadallada iyo soo dhoweynta iyo wanaag ka dhalinta gobollada bari.